Khilaafka kusoo kala dhex gala xisbiga Wadani, gaar ahaan xogayaha guud iyo guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa xisbiga ahaa waqtigii doorashada murashaxa xisbiga, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, qodob baanu leenahay. Waxaan leenahay qodobkaan leenahay wixii xeerka xilka qaadisa iyo wixii, maxaan ku dhahday, wax ka bedel xisbiga ah, shuruucda iyo xisbiga dastuurku leeyahay ee lagu ansixiyey shirweynihii inaad martaa waa waajib ku saaran. Xisbigu waa xisbi qaran, waa xisbi la wada leeyahay, ma aha xisbi cid gaara leedahay, ma aha xisbi Cuurcadda leeyahay iyo miduu Ciro leeyahay midnaba maaha. Waa xisbi qaran maanta, guddoomiyana waxaa ka ah Cabdiraxmaan. Xaqiiqatan murashaxnimada doorashada soo socota iyo tartankiisa in, maxaan ku dhahdaa, xogayaha guud ee xisbigu Master Uurcadde uu baal maro sharcigii xisbiga, uu yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro isma sharixi karo, 20% buu helayaa, 40% buu helay, 20% doorkaa dhaafi maayo. Taasi waa weerar kale oo, maxaan ku dhahdaay, aan ahayn maanta furnayn, waayo khilaaf baa ku kala dhex jira Cabdiraxmaan iyo xogayaha. Sharciga umar baanu leenahay Cabdiraxmaan in halka kaga hadalno arrimo dhowra oo ay ka mid tahay khilaafka kusoo kala dhex gala xisbiga Wadani, gaar ahaan xogayaha guud iyo guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa xisbiga ahaa waqtigii doorashada murashaxa xisbiga, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Qodob baanu leenahay. Waxaan leenahay qodobkaan leenahay wixii xeerka xilka qaadisa iyo wixii, maxaan ku dhahday, wax ka bedel xisbiga ah, shuruucda iyo xisbiga dastuurku leeyahay ee lagu ansixiyey shirweynihii inaad martaa waa waajib ku saaran. Xisbigu waa xisbi qaran, waa xisbi la wada leeyahay, ma aha xisbi cid gaara leedahay, ma aha xisbi Cuurcadda leeyahay iyo miduu Ciro leeyahay midnaba maaha. Waa xisbi qaran maanta, guddoomiyana waxaa ka ah Cabdiraxmaan. Xaqiiqatan murashaxnimada doorashada soo socota iyo tartankiisa in, maxaan ku dhahdaa, xogayaha guud ee xisbigu Master Uurcadde uu baal maro sharcigii xisbiga, uu yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro isma sharixi karo, 20% buu helayaa, 40% buu helay, 20% doorkaa dhaafi maayo. Taasi waa weerar kale oo, maxaan ku dhahday, aan ahayn maanta furnayn, waayo khilaaf baa ku kala dhex jira Cabdiraxmaan iyo xogayaha. Sharciga umar baanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro xilka qaadista, maxaan ku dhahday, xogayaha guud. Sharci darro haddii ay timaado burbur baa imanaya. Xogayaha waxaanu leenahay khilaafka dhexdeennaynu ku xallinaynaa, khilaafka wadahadal baa lagu xalliyaa, wixii khilaafa xisbiga dhexdiisa ku jira dhexdiisa lagu xalliyaa qurux badan. Ciro iyo Urcaddana saaxiib bay ahaayeen, xisbiga asaasayaashiis buu ka mid yahay Urcadde, waa xogayihii guuda xisbiga, ilaa hadda waanu u aqoonsannahay. Guddoomiyahana waxaanu leenahay si sharciga waafaqsan xilka uga qaado Urcadde, waana xogayaheennii, waana, maxaan ku dhahday, xubin xisbiga ka mida, waa sarkaal xisbiga ka mida, waqti badan la soo qaatay, halga badan la soo galay. Ma geeyo in si yaroo fudud looga qaado xilka. Cabdiraxmaanow guddoomiye, annagoo ku ixtiraamayna waxaanu leenahay wixii sharciga ah xisbiga ha lagu dhaqmo. Burbur baa imanaya, kala qaybsanaan baa imanaysa, kala jab baa yimaada arrimaha doorashooyinku markay qabsoomaan Somaliland. Waa ogeydoonu xisbigii weynaa Udub baa si yaroo fudud ku burburay. Maanta inuu kana si fudud ku burburo waxaa sababaya haddii aan sharciga la baalmaro. Sharciga xisbigu leeyahay ha lagu dhaqmo. Xisbigu waa xisbi mucaarada, waa xisbiga mucaaradka ugu weyn Somaliland, awoodda ugu weyn haysta. Maanta waxaa looga baahanya inuu saxo arrimaha yaalla oo mucaaradad adag oo ka duwan tiis wakhtigii hore uu doorashada galay la yimaado. Haddii hoggaankii ugu sarreeyey iyo guddoomiyihii xisbigu khilaaf dhex yaallo ama burbur ay wadaan, arrintaasi waa arrin foolxumo xisbiga u keenaysa. Guddoomiyaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan usoo jeedinayna in sharciga waafajiyo wixii u xilka qaadisa iyo wixii, maxaan ku dhahda, uu ka hadlayo ee ah waafaqsan, maxaa khuseeyo xisbiga Waddan iyo, maxaan ku dhahday, dardargelintiisa iyo dibudhisidiisa. Xogeyaha Urcaddana waxaanu leenahay hadalla deelqaaf oo ah guddoomiye isma sharixi karo, mar labaad isma sharixi karo, hays casilo, labadayadu waa ka tegaynaa. Taasi waxay u taallaa xisbiga iyo, maxaan ku dhahdaa, sharciyada xisbiga iyo dastuurka xisbiga. Labaduba ha ixtiraamaan dastuurka xisbigu leeyahay, sharciga xisbigu leeyahay. Cabdiraxmaanna saasaanu leenahay, Urcaddana sidaasaanu leenahay. Teeda kale waxaan doonayay inaan, maxaan ku dhahday, qodob kale oo halkan maanta, maxaan ku dhahday, aan uga faa'iidaysto jaaniska, qodobkaas oo ah arrinta, maxaan ku dhahday, maanta Somaliland iyo marxaladda beelaha darafyada. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay: madaxweyne, maanta dalkaada madaxweynaha, marar badan carabkaaga waxaa halkudhig u ah sarreynta sharciga. Haddana waxaa muuqata maanta, maxaan ku dhahdaye, daldaloolo badan iyo, maxaan ku dhahdaye, godolooyin fara badan oo maanta ka muuqda Somaliland iyo sharcigeedii. Sidoo kale beelaha darafyada Somaliland, gaar ahaan beesha degta Sool.
Khilaaf badan iyo tabashooyin badan iyo cabasho badan oo arrinta Somalilandnimada iyo qarannimada baa, maxaan ku rahdaa, ay soo taminayaan social media iyo arrimaha iyo baraha bulshadana aada u haysata. Arrintaa inaad wax ka qabato, Tukaraq iyo, maxaan ku rahdaa, ciidamada qarankana bal inaad dib u eegid ku samayso. Somalilandnimadu waa wax la wada leeyahay, maaha wax cid gaari leedahay, cidna khasab laguma gelin karo, waa wax inaga dhexeeya. Somalilandnimada iyo qarannimada Somaliland inaad ku adkaato waanu jecel lahay, laakiin Somalilandnimada iyo qarannimadii hadday beeshii dhexe wada ka wada muuqato, ay Somaliland noqoto beesha dhexe, dee Somaliland iyo qarannimo ma jiraysa. Beeshii dhexe aynu nahay, Isaaq baynu nahay. Madaxweyne, dalka wax wadalahaanshihiisa iyo qarannimadiisa ilaali. Beelaha darafyada, maxaan ku rahdaa, soo dhaweey, waxay xaq u leeyihiin ha helaan, ha fursado iyo opportunity sii. Sidoo kale dhalinyarada marar badan baad balqaadiyo u samaysay, gaar ahaan dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, maxaan ku rahdayay, inaad abuuri doontid shaqa abuur, maxaan ku rahdayay, iyo inaad arrimaha dhalinyarada wax ka qaban doontid. Tiina ma muuqato ilaa maanta. Waxa weeye mirar sawiraabaad bixisay. Gobolka Sanaagna wuxuu xaq u lahaa baanu sugaynaa. Ilaa hadda ma aragno gobolka Sanaag wuxuu xaq u leeyahay oo, maxaan ku rahay, xukuumaddan ay ka heshay. Waanu ka sugaynaa khayraadkeeda iyo arrimahan, maxaan ku rahday, beeyadeeda iyo arrinta madax dhaqameedka Hargeysa u joogaan. Waxaan leenahay, madaxweyne, gobolka Sanaag iyo madax dhaqameedkeeda iyo khayraadkeeda ciddii ka hadlaysa iyo ciddii cabasho kula timaadaba ixtiraam. Madaxweyne, xaq baad u leedahay oo waxaa halkaa loo yimi waxa weeye Somaliland laga leeyahay rajo iyo dan. Somalilandnimadu ay ku adag tahay gobolka Sanaag bay halkaa u yimaadeen. Wixii cabasha iyo tabasha ana, madaxweyne, waxaan leenahay dhegeyso, waxaynu xaq u leenahayna, madaxweyne, aanu helno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.